Kulanti wanaagsan akhyaarta inagala socota ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajoog oo xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka. Magacayga waa Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kusoo qaadan doonaa guulaha isdabajooga ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka gaareen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyagoo ka xoreeyay deegaanadii ugu badnaa ebid ee laga xoreeyo khawaarijta tan iyo intii ay ka dilaaceen dalkeenna. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, iyagoo soo dhaweeyey guulaha ciidamada qalabka sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Magacaygu waa Yaasiin Cali Qawaar ee ku nool gobolka Western Cape ee South Africa. Waxaan arkaa guul aad u weyn ee u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan u mahad celinaya ugu horreyn Allah subxana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku baaqay in dadkan banaystay dhiiggii ummadda in lala dagaalamo, cid kastana ay gacan ka siiso, cid walbo meel ku og lagu tuhmaayo ama al-shabaabnimo ay tahayna lasoo qabto. Waxaan u arkaa in ay tahay guul weyn. Waxaan inta ugu tacsiinayaa dhammaan ummaddii ciidamadii ku shahiiday oo ugu horeeyo sargaalkii Xasan Tuure iyo saraakiisha kale dhammaan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bishaareeyo. Intii kaloo halgan kula jirtana waxaan leeyahay halgankii meeshiina kasii wada. Waxaad ka heli doontiin dadnimo, waxaad ka heli doontiin in ummaddiina ay ku tiirsanaato, nabad ay ku noolaato ayaad ka heli doontiin. Waxaad ka heli doontiin in aad soomaalinimada muujiseen. Waxaan ka qaadan lahay aniga 2009 ilaa hadda ayaan dagaal nimankaas kula jiray ama aan Facebook ka qoro. Allah u naxariistee Liban Cali Nuur markii uu dhintay intii ka dambeysay waxaan kula jiray dagaal aan kula jirnay oo aan qoraal ahaan kula haddii aan joogi lahayn gacantaan kula dagaalami lahaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa gabaabsiga hadda dhiman inaan ka qayb qaadan doono. Mala soo koobin karo ehelkayga aniga Soomaalidana ehelkayga, khaasatan dad badan reer Muqdisho dhibaatada ay ku hayaan. Waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray Muqdisho. Dhibaatada ay u geysanayaan ayaana igu filan. Waxaan u baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed, nimankan way dhinteen, way liidid horena way u liibtanayaan, haddana liitaankooda madaxweynaha ummadda tusay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kaca kaca oo ka dhiidhiya oo midkaa aragtiin dowladda u sheega, midkaa ku qaban kartiina gacanta ku qabta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Guul Soomaaliya.
Magacaygu waa Diftaax Cabdiqaadir, ku nool magaalo xeebeedka Cape Town ee Koonfur Afrika. Waxaan bogaadinayaa marka ugu horeyso oo go'aankaas adag qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa lahaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka dhiidhiijiyey inay la dagaalamaan khawaariijta caddaystay dhiigga islaamka oo ummadda Soomaaliyeed inay dadka laayaan. La dagaalanka lagula jiro khawaariijta oo dhiigga islaamka caadeystay waxaan ka qaadan lahaa qayb weyn oo nafteeda u huri lahaa. Ehel Soomaali oo dhan baa ehel ah, magaca muslimiina ehel ku wada nahay, qabiil marka laga soo tago. Waxaa waaye inta ay dhibaato u geysteen waa ehelkayga. Waxaa waaye waana ka murugeysanahay inta ku dhimatay dhan ciidan iyo dhan shacabba, waa uga tacsiyanaya eheladii iyo qaraabadii ee xoolaha iyo wax walba ka laayeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qabaan kugu bedelo. Waxaan leeyahay waddankeena hadduu nabad noo ahaan lahaa oo maxaa la dhahaa qurbo maana joogi lahayn. Waxaan bogaadinayaa dagaalanka ay kula jiraan. Annaga haddaa joogi lahayn waddankana nafteena u huri lahayn la dagaalanka khawaariijta iyo dib u xoreynta waddankeena. Sidoo kale mar saddexaad iyo mar afraad waxaa u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maxaa la lahaa deegaanka oo xoog iyo maxaa la lahaa dhiigoodaba ku deeqay inay la dagaalamaan khawaariijta.
بسم الله، نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Magacayga waxa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Geed Maxamed. Waxaan ku noolahay waddanka South Africa, khaasatan magaalada Cape Town. Run ahaantii waa guul la taaban karo, maxaa yeelay waxaa guushaasna usoo hoyda ummadda Soomaaliyeed, kan ku nool dalka iyo kan dibadda ku nool. Khaasatan anaga in badan waxaan joognaa South Africa, waxaana la kulannaa caqabado aad u fara badan, taasoo aan kala kulannaa dadka waddanka ku dhashay ee mar walbana tusayaan in aan nahay dad wadan la'aan iyo dhibaato ku jiro. Laakiin mar un waxaan dareennaa mar kasii dambeysa guulaha waddankeena kasii dhacayo in aan gaari doono meesha ay hadda gaareen meel kasii wanaagsan, insha Allah. Run ahaantii qof waliba intii karaankiisa ka qayb qaadan lahaa, laakiin aniga khaasatan wallaahi aniga intii karaankayga oo aan woodo markaasi ama ay igu habboon ee aan isdhihi karo aan ka qaban kartaa ayaan ka qayb qaadan lahaa.
Wallaahi horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa dadkayga, maxaa yeelay markaa qurbaha timaad ayaad dareemaysaa dhiigga ummaddaada Soomaaliyeed. Balse waxaa ugu dambeeyey in adeerkay oo ahaa jenaraal sare Abshir Maxamuud Maxamed oo loo yaqiinay Shutaqay oo ku dhintay last week and this week Xawaadle, oo asigaba ilaa hadda maanta u taaganahay tacsidiisi oo aan la murugeysanahay, weli la tiiraansannahay, iyo dhammaan intii hore ku baxday Soomaaliyeed ee halgankii xoreynta waddanka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u bogadhaayo. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaya waxay tahay in ay dantooda ka shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Maxaa yeelay qof kasto maslaxaddii waddanka shaksi, macnaha waddanka madaxweynena ma horumari karto, dowladna ma horumari karto, laakiin environmentiga iyo communityga markay isku xirmaan ayaa waxaa imaan karta waxa la yidhaha peace and stability. Peace and stability ma ku imaado shaksi booliis ah ama ciidan ah ama qof ah ama security ah, laakiin waxay ku timaadaa wada shaqeyn. Marka Soomaalida meesha joogto waxaan u sheegaya inay wada shaqeeyaan ee dantooda ka shaqeeyaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Cabdiraxmaan Ibrahim Caalle, ku sugan waddanka South Africa, gaar ahaan Cape Town. Wallaahi waa guul u soo weeyatay ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab 15-tii sano lasoo dhaafay ilaa 20-ka sano lasoo dhaafay dalka Soomaaliya waa horyaaminayeen. Ciidamada Soomaaliyana waxaan leenahay guul ayay rajeynayna, khawaarijtana insha Allah waa laga guulaysanaa insha Allah, dowladdana guul ayaan u rajeynayna. Kaalinta aan ka qaadanaya waxay tahay inaan ku biiro ciidanka xoogga dalka, aan la dagaalo khawaarijta. Dad ehelkii waa jiraan. Waxaa u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay gaashaala sare Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Shitaqey oo ku dhintay Xawaaley ay khawaarijta dileen. Marka shahiid baa aan leenahay. Khawaarijtana insha Allah waa laga guulaysaya. Ciidanka xoogga dalkana waxaan leenahay haniya jebina insha Allah. Waxaan u jeedi lahay bulshada Soomaaliyeed, kii awoodo inuu af kula diriro, inuu af kula diriro, kii awoodo inuu gacan kula diriro, gacan kula diriro, kii dhaqaale awoodo inuu kula diriro, uu kula diriro. Ciidanka xoogga dalkana ah garbahooda la istaago, la buuxiyo. Qofkii xoog u gey karta xoog u geyso, qofkii xad u gey karta xad u geyso, qofkii dhiirigelin karto oo qalbiga ka dhiirigelin karto qalbiga ka dhiirigelin karto aan u rajaynaya.
Cabdullaahi Weliye oo jooga magaalada Cape Town. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijka Qurba Joog oo TV-ga qaranka uuna daandihinayo agaasime Axad. Runtii Ilaah baa mahad leh. Marka labaadna waxaan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa oo go-aansaday in ay dalka kala diriraan nimanka nabadiidka ah oo maafiyada ah oo khawaarijta ah ee dalkayna iyo dadkayna muddadaba iska sida dulumka ah ku baabi'inayay, hantidoodana ku boobayay, sharafkoodana uu xadgudbay. Runtii in nimankaa lala diriro waa horay mudneed, waa laga soo daahan qabaa, waana runtii way jabeen. Khawaarijtuna waxay ka mid ahaan doontaa taariikhda Soomaaliya soo martay, beejka madoobay uga qoran tahay insha Allahu. Dalkuna waa ka xoroobay. Wax yaroo cabsigelin ah iyo bulshadii argagax ay geliyeen iyo taroomadii ayaa jirtay, ayagoo awood ahaan waa u wiiqmeyn. Marka Ilaahina waxaan ka rajeyneynaa inuu dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacabkaba uu guuleeyo. Waana idin garab taagannahay goor walba. Runtii Soomaaliya anuu hadda lafteedaan ka qayb qaadanaa horta si macnawi ah. Haddaan joognana furuntaan tegi lahayn, deegaadanayna iyo dadkayna iyo dalkaynana ka xoreyn lahayn. Hadda lafteedana waan ku taageernaa, dadka kacdoonka shacabka u ololeeyaana ka mid nahay. Dowladdana garab baan ku siinaynaa insha Allahu. Dowladdii waa dowlad shacabku leeyahay. Marka marna dowladdu hadday dowlad shacab naqato, ciidanka iyo shacabku oo isgarabsanaya, nimankaasi boos kuma laha. Ama waa inay isa soo dhiibaan ee shacabkooda dhinac ka raacaan, ama waa inay ciqaabta u qalantay dhidhimiyaan. Way badan yihiin, way badan yihiin runtii. Waxaa ugu dambeeyey dhibaatadii ka dhacday hadda, mashaqadii ka dhacday aqalka hoose ee dowladda Xamar. Allahu naxariistay agaasime Axmed Xasan Warsame, adeerkay uu ahaa, agaasimaha dadka baayaha gaarka qaba ee dowladda Xamar. Marka lama soo koobi karo.
Waxay u baahan tahay in waqti dheer la qaato oo laga sheekeeyo. Anu si gaar ah qoysaan xataa way ii saameysay, qaran ahaan waa arkaynaa qaranjabkay nagu hayaan. Ummadda guri walbo iyo qoys walbana dhibaatada Al-Shabaab way gaartay. Runtii aad bay u baaxad weynaatay. Waxaana filayaa marka qof walba naga mid a wuxuu ugu xukuman yahay dil iyo qisaas. Marka waa inaan ama dhimanaa annagoo isdifaacayno, xaqa u dirirayno, ama aan guul iyo sharaf ku noolaana. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, cabsi Ilaah baa nagu leh, geeriduna waqti bay leedahay, waana la dhimanayaa, hubaal weeye. Maadaama aayad Qur-aan ay jirta uu Allah leeyahay "Walan yuaakhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluha", waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inaynan ka baqin shayaadiinta khawaarijta ah ee qoryaha naarta u guran ah iyo dhagxaha naareed. Waxaana ku boorin lahaa inay isdifaacaan, xaqooda ay dhacsadaan, cabsigelinna ayna aqbalin iyo cagajugleyn, naftooda iyo maalkoodana ay ka difaacaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Xaji Cusuble. Waxaan ku noolahay wadanka Koonfur Africa, khaasatan magaalada Cape Town. Waxaana kamid ah ardayda magaaladan fursadda u heshay inay wax ku barato. Haddaan ra'yigii gaaban ka dhiibto dagaalka lagu qaaday khawaariijta oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si 100% ah aan ugu faraxsanahay, maadaama wadankii iyo dalkii hooyo madaxweynaha u istaagay inuu ka xoreeyo dadka cadowga ee dib ula degay muddadii lasoo dhaafay ku dhawaad aan 20 sano dhihi karo. Marka 100% waxaan leeyahay waana gobaadina, waana taageersanaa. Ka shaqsi ahaan, dagaalka hadda lagula jiro Soomaaliya, sida uu noo sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuu wejiyo badan yahay. Yacni ma ahan keliya inaad qor qaadato oo furunta tagto, waa dagaal saddex jiha ka socda. Yacni fikradihii iyo diintii Islaamka ay nimankaas naga xigsadeen oo aan anaga leenahay, yacni shareecada Islaamka ay nagala gudoomeen, fikirkay naga bedeleen, xagjirnimadii si cilmiyan ah inaan ula dagaalno, yacni ugana qayb qaato. Haddaan Soomaali ku noolaan lahayn, haddaan furuntan joogi lahay, waxbarashada iyo dadkii ehelka inta ka tagaan, waxaan ku biiri lahay ciidamada macawisleyda ee furunta jooga. Wallaahi dadkii Al-Shabaab naga dhibaateeyeen ma la soo koobi karo, tiro ma lahan, 100% dad badan ay gumaysteen. Balse aniga shaksiyan dadka ay yacni aadka ugu dhaweeyey saameeyeen waxaa kamid ah Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur, oo dad markii horene ayaga gumaad ku hayay ka gadooday, kabacdina ay qoorta ka gooyeen, ceelna ku rideen, adeeradeena ahaa. Bulshada Soomaaliyeed ee iga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naftaan waxaa waaye Ilaaha guntay, Ilaaha ku siiyey, qof shirka kugulama ahan. Yacni xilligay go-eyso iyo xilligay bixaysana Ilaah subxaana watacaala ayaa haya. Marka diinta Islaamka ha loo soo laabto, hana la aamino, oo caqiidada Islaamka haddaad aaminsan tahay, qof bini aadan inta kusoo waco kuma cabsin geli karo. Marka waxaan leeyahay cabsida iyo rucbiga inta la iska daayo, yacni qofkii maanta joogo fursadda Soomaaliya ku noolba jihaadka ha ka faa'iidaysto. Qofkii dhintana waa shahiid, qofkii dila asagoo naftiisa badbaadinaya in la dilana waa shahiid, qofkii qof muslimna badbaadsana waa shahiid. Marka khaasatan Soomaalida ku nool Xamar waxaan 100% u bogaadin inay jihaadka yacni ka faa'iidaystaan. Ka qurbo joog ahaanne iyo ka arday ahaanbana waxaan diyaar u nahay inaan wadankeena difaacno. Sida la ogyahay, Soomaaliya inta badan waxay ku jirsantahay dhalinyarada, khaasatan ardayda. Ardayda waxaan soo jeedinayaa inay yacni qalinkooda ugu hiiliyaan wadanka maanta qalinkay taagantahay.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Muuse, kuna magaca dheer Bootaale Cali Muuse, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee Koonfur Africa. Wallaahi waxaan leenahay Soomaaliya waa dalkeena hooyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay guul ayaa u soo hooyatay. Maantana waxaan u malaynaa in aan qurbaha ka maarmi doono in badan, sida hadda noo muuqato, sida halganka lagula jiro Al-Shabaab, dhibaatooyinka badan ee loogu geysanayo gobollada, sida hadda Hirshabeelle oo kale, sida meesha aan kasoo jeedo waa Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Hirshabeelle maanta sida ugu badan waa xur. Inta ku dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, inta ku dhaawacantana Allah ha caafiyo. Marka dowladda saas ayaan leenahay.
Waxaan leeyahay aniga, maadaama aan hadda dalka joogin, haddii aan Soomaaliya joogi lahaa, Soomaaliya waa dagaalo badan tahay oo waa wejiyo badan tahay. Al-Shabaab dadka Islaamka dhinac walbay kula dagaalameen, ama ha naqato xag dhaqaale ama ha naqato xag fikireed oo xagga diinta, dhowr siyaabood ay kula dagaalameen. Waxaan dhihi lahaa dib u xoreynta ayaan ka qayb qaadan lahay haddii aan dalka Soomaaliya maanta aan joogo. Waxaan aan ku biiri lahay ciidamada madaniga ah ee macawisleyda hadda ee xoreynaya dalka. Wallaahi asxaab badan ama ehel badan ama qaraabo badan waa dhibaateeyeen. Dadka hadda ugu dambeeyey ee ku dhintay, ama sida Xawaadley oo kaleente ama Hilowlagaab oo kaleente, dhalinyaro badan oo aniga aan walaalo wadanahay ayaa ku dhintay, saraakiil wada ah. Hilowlagaab waxaa ku dhintay sargaalkii ugu sarreeyey ee Xasan Cali Indhoole ahay. Tan kale, Xawaadley waxaa ku dhintay walaalkay Abshir Shataqey. Marka dad badan ay dhibaato noogu geysteen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Ciidamada dhintana dowladda waxaa uun laga rajeynaya in ay muraal u yeesho, ee kii dhintana ay darajo ku siiso, kii noolna ay darajo ee siiso, dadka dhintana bilad geesiye ee la guddoonsiiyo dadkoodii. Taasaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya. Qof waliba waa dhimanaa, askari kasta wuu dhimanaa, laakiin waxaan rabnaa in ay dowladda bilad geesiya ay ku bixiso saraakiisha ku dhimanayo furumaha ee dalkooda iyo koo xoreynayo, ilmahooda uga tegey, dadkooda inay nabad galaan u dhimanayo, inay bilad geesi ay ku bixiso ayaan dowladda ka codsanayaa, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle.
Bismillaah, magacayga waa Abubakar Cali Suusangaab. Magaaladan joogo waa South Africa, gaar ahaan Cape Town. Waan soo dhaweynayaa guulo waaweyn ay gaareen, howlo badan ay qabteen, sidii mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu u iclaamiyey dagaalada, waxay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, walow ay dhiman tahay meelo badan ay jiraan weli inay dagaaladii aysan ka dhaqaaqin. Waxaan rajeynaya in insha Allah haddii Ilaahay idmo ay ka dhaqaaqi doonaan meelaha dhiman. Guuluhuna waa guulo muuqdo oo la taaban karo. Aniga kaalinta aan ka qaadan lahaa waaba muuqataaba, maal iyo naf. Aniga waxa waaye wax walba oo aniga garaankayga ah waan ka qaadan lahaa, diyaaraan u ahay. Waxa waaye haddana inta aan ka maqanahay, haddii aan gacanteyda aysan gaaran, afkayga iyo idinkayga iyo qalbigayga insha Allahu tacaala waan kaga soo horjeedaa, waana kaga qayb qaadanaya. Wallaahi su-aashaas hadda waxaan umaleehaa waad i weydiisay. Galabta waxaan u fadhina waxay eeday saraakiishii oo mataqaanaa aada aniga iigu dhadhoweyd ama asxaabteyda ahay ama ahalka ahay, waayo waxaan ka tacsiyahayni Shabaab qoys aysan dhibaato u geynin Soomaaliya kuma noola. Marka waxaan rajeeyahaa insha Allahu su-aashaas inay kaaga filan tahay tiiraanyada iyo maaragtay qulubteyda waxaad maanta aad tadiilaarint ka aragtay iyo abaabulka aan ka sameynay Western Cape. Bulshada Soomaaliyeed anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan gaarsiinayaa baaq ah in mataqaana haddii Ilaahay idmo gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dowladda Soomaaliya kaligeed waxma qaban karto haddii aanan la helin dad mataqaanaa la wada shaqaynin oo la xarbinin oo mataqaanaa si walbo. Dagaalku ma ahan kaliya inaa adigu qoraga qaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan siihaynaa inay mataqaanaa haddii Ilaahay yaa idmo dhagarqabayaasha meel alaalamahay ku arkaan, deegaankay ku arkaan, haddii guri ka kiraysan lahaayeen inay raadka raadka u saaraan, ay dowladda Soomaaliyeed la shaqeeyaan. Saasaan rajeynaya.
Inta aan ku hakiyo barnaamijka Qurbajoog oo toddobaadka idinkaga imaanayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, waxaa idin taminayay anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Waxaan dhammaantayadu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.